Xildhibaanada sharafta loo, walaalayaal, sanadkan aan joogna waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalida ahaa iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista.
Soo dhawaada saaxiibteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, dadka ila socda oo dhegaysta. Shantan qodob oo Xasan Sheikh hadda ka hadlayo habeen saddexaadaan usoo gudbiyey. Waa dadka igu xiran oo Xilguntada ku xiran oo dhegaysta, YouTube-kana waa usoo dhiga, Facebookana waa usoo dhiga. Waa shanta qodob oo hore kuugu sharaxay oo kala ah: labana gacanta Soomaaliya inay ku jirto, saddexna beesha caalamka ay ku jirto. Labada gacanta Soomaaliya ku jirtaa waxay tahay dastuurka wax laga bedelo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo gudbo, baarlamaanku ay bedelaan, iyo in dastuurku meelgaarka laga baxo oo maaragtay dastuur permanent la sameeyo. Ka kaloo labaadna waa la dagaalanka khawaariijta, inay wada qaataan Soomaalida oo khawaariijta u jihaystaan. Labada Soomaali gacanteeda ku jirta waaye. Saddexda internationalka oo beesha caalamka gacanteeda ku jirta waa deynta Soomaaliya oo December la cafinayo, waa cunaqabataynta oo December la cafinayo, waa shirkii aan shala kusoo biirno, isla shalaba ku biirnay community-ga Bariga Africa oo dhaqaalaha, macnaha waxaa weeye waa dalada ganacsiga Bariga Africa, South in East Africa, oon ku biirnay shala, member ka noqonay, oo baasaboorka nagu toddoba wadan oo Africa oo free u yahay, fiisanaada u qaadanayn. Xasan Sheekh maanta afkiisa ka sheegay, uu ka sheegay farxaddii ugu weyneed ayaa maanta baarlamaanka dhacday. Xasan Sheekh maantay waa hadla, baarlamaankiina waa u khashuuceen. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn male, isagaana abuurtay. War waxaan kaa codsanayaa caawa ilaaba share-tiya like-tii waajib kuuga ahaan jirtaan kaa codsanayaa. Video gul ahaan kuu wadaa, farxad ah wey videogan. Iga horwareeg caawa oo kale, Xasan Sheekh Maxamuudna ku horwareeg. Haddaad dowladda taageero u tahay, dowladda hadalkeedaan wadaa oon gudbinayaa. Madaxweynihii sharafta badnaan kuu soo gudbiyey, sawirkiisii asagoo hadlaan kuu soo dhigay. Inaad yaro macaano meel walbaba geli, waa kaa codsanaya. Dowladda Soomaaliya dadaal badan ay samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa wada ogtihiin, markuu uu yimid xafiiska Villa Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya looga taliyo, oo madaxweynaha kastoo Soomaaliyeed oo waddanka xukuma uu soo fadhiisto oo Villa Soomaaliya la yidhaahdo, waxuu safarkii koowaad isagoo bil joogin iyo 2 bilood waxaad maaqan ku bixiyey Caruusha, meesha shalayna lagu soo daray oo memberka kasoo noqonay dalada bariga ganacsi, waa dalada ganacsiga Bariga Africa oo toddobada waddan ku midaysnaayeen oo sideed aan ku noqonay. Safaradii koowaad markuu taas kasoo dhigay, tii labaadna khawaariijtu dagaal ku qaada. Ilaa hadda iyakii khawaariij waa ka isla googo-ayaan oo maaragtay khawaariijtii ay isla googo-ayaan ilaa haddeertaan uu daba socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta baarlamaanka ka codsaday gacantooda inay ku jirto inay u noolaadaan Soomaaliya sida uu adduunku u nool yahay. Wuxuu yidhi: qofaan qurbaha tegin male, qofaan qurbaha soo aadin male, qofkii aan ku noolaa iska daa, kii aan ku noolayn intuu duulay oo badanaa baarlamaanka halkan jooga ay wada tageen oo soo arkeen qurbaha. Waad aragteen caalamku si u nool yahay, ummaddana say u nooshaa waad aragteen. Gacantiinay ku jirtaa saan u noolaan lahayn, u noolaa ummadda Soomaaliyeed u noolaan lahayd. Waana run, waa golihii sharci dejinta Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan fadhigeedii ahaa, go'aaminayey masiir kasta oo dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeed oo kana leexinaya masiir kasta ummadda Soomaaliyeed meel qalloocon u wada. Aniga ruuxayga codsigaan u dirayaa baarlamaanka sharafta leh. Waan idin xabannaa, waxaana idinku xamannaa baarlamaanka sharafta leh inaad laaluush qaadatiin, inaad laaluush kuraasta u fadhidiin, inaad kursiga laaluush ugu soo tartantiin, inayna wax kale meeshaas u imaan ayaan idinku xamannaa. Waxaan ka codsanaynaa, si sharaf leh kaga codsanaynaa, haddaad tihiin baarlamaan Soomaaliyeed oo magacii ummadda Soomaaliyeed matalaya oo kitaabkay ku dhaarteen ku taagan oo ummadda Soomaaliyeed maanta wax u qabanaya, waxaan ka codsanaynaa oon si sharaf leh kaga codsanaynaa inaad sharciga idin hor yaalla waddanka uga gudbayo ee nin cod gadanaya oo cod shacab gadanaya oo aan la rabin oo weliba lacag inta bixiyo cod shacab ku imaanaya oo cid rabta la arag, inaad naga gudbisaan oo aad noo ansixisaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qof kastoo Soomaaliyeedna siyaasadda uu hami ka yeesho, xisbigu rabana uu ka tartami kara. Aniga Xil Guntada aan kasoo tartami kara Garowe xisbiga ku yaallo ka inaan kasoo tartamo oo Puntland anoo qabiil iyo reehbel iyo aanan ku tegin, inaan xisbi inta member ka noqdo, aan codkayga xildhibaan percentageka uu helayo xisbigaas aan ku fiirsado kursigayga baarlamaan. Taasaan ka codsanayaa.
Aniga xil guntadaa dilyara qof iyo cod, rag badanoo hadda iigu jira baarlamaankan ka cod badin lahaa qof iyo cod dilaya, sababtoo dadka Soomaalida waa u shaqeeyey oo Ilaahay igu ogiya. Haddaan gobolladii inta taga maanta idhaahdo ha la ii codeeyo, ka gees ka geesaa laygu dhoobi lahaa, madaxweyne xataa haddaan raadiyo, sababtoo ah dadka si sharaf leh ugu shaqeeyay. Shacbaana cod laga doontaa, baasha la kala gadan maayo. Mar dambana gadnin waa naga dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyed inay u gudbiyaan masiirkooda ayaku ay gacantooda ku dooranayaan. Aan baarlamaanka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, si sharaf laan uga codsanaynaa, gacantiinay ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa sheegay, Xasan hadduu rabo inuu soo laabto uu cod inuu gata rabo oo maaragta baarlamaan cod inuu ka iibsada rabo, adeer hanti wuu haystaa, kursigana asaa ku fadhiya, adduunyana wuu aruursan karaa. Calaa xildhibaan oo wuxuu u sheegi karaa maaragtay teramka dambe oo soo socda $100,000 oo u sheegi karaa ama dhowr boqol oo kun oo dollar u sheegi karaa. Halkaanina Soomaaliya ku shaqaysaa. Muuse samayn, wuu inka leexiyey. Wuxuu sameeyey xisbi qof walbow dad qofkaa rabta soo dooro oo sameeyey. Waan ka codsanaynaa taas noo gudbiya. Waa golaha sharci dejinta Soomaaliya ee federaalka waxaan la hadlaya, aqalka sare iyo aqalka hooseba, labadiina waan la hadlayaa. Masiirka ummadda Soomaaliyeed u gudbiya inay ka gudubto shaksi aanan rabin oo nala hor keenaya maalin kasta oo codka baarlamaanka codka dadban gadanaya. Naga gudbiya, waan ka codsanaynaa, si sharaf laan kaga codsanaynaa. Madaxweynaha garab istaaga, asagoo gacan u duubantoo idin soo hor istaaga sharfa, asagoo gacan u duubantoo beesha caalamka hor istaagayaa sharfa, asagoo gacan u duubantoo 24 saac safar ku jiraa oo jaban oo qalay qalliin galay, si sharaf lana ula dhaqma. Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa qofkii aad mas-uuliyadda u dhiibateen oo waddanka mas-uul uga dhigateen wuu inku fiirinayaa saa ula dhaqmaysiin. Haddii aad si wanaagsan ula dhaqanteenna, Ilaahay si wanaagsan oo idiin dhaqi doonaa. Haddaad si xun oo qayaanaa ula dhaqanteenna, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku inku soo leexinayaa. Xasan Sheekh hadeertaan qof inta meel soo fariista falaqayn karo Soomaaliya oo qayaama dhihi kara ma jiro. Ninka caayaya iyo ninka ammaanaya, baasaboorkii Soomaaliga ay wada wateen maanta wuu ku wada marayaa toddobada waddan oo Afrikaanka ah oo sharcigooda soo dhameeyey. Waa ninka ammaana iyo ninka caayaya isku midu kasoo dhiga. Soomaaliyana ma kala leexin kara. Baasaboorkaana cid ha qaadato, cidna ha laga celiya Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihi karo. Waxaan aada ugu faraxsanahay oona soo dhaweynayaa madaxweynaha Soomaaliya, guusha ummadda Soomaaliyeed usoo hoyey, shacabka Soomaaliya usoo hoyey, dowladnimada shacabka maaragtay aan wax dooran oo la hortaagan yahay oo maalin kasta ballanqaadka markii la tartamayo loola yimaado. Madaxweynihii ugu horreeyey oo wax u qabta shacabka oo baasaboorkii ay ku dhibanaayeen oo Afrika xataa ay ku mari waayeen intay adduunka kale iska daysid inuu sharaf ugu yeelay oo maanta baasaboorka Soomaaliga ku awood noqonayo baasaboorka South Africa oo inta deris la-ah, toddoba wadan oo deris la-ah lagu taga fiisa la-aan. Maantana intii wadanay ahayd oon deriska nala ahaydna fiisa la-aan ku tegin. Farxad weyna ii tahay, guul weynana ii tahay dowladdan taageerayay inay heerkaas gaarta maanta. Aniga aad ay ii farxad gelinaysaa.